Kusoo dhawaada barnaamij aqooneedkeena Nadaara Show. Waa barnaamij taxanaha aan kusoo gudbin doono taariikhda qaaradaha, ururada caalamiga ah iyo kuwa siyaasadda ku midaysan, sheekooyinka wadamada iyo bulshooyinka kala duwan ee caalamka. Sidoo kale waxaan barnaamijka marar qaar kusoo qaadan doonaa shakhsiyaadkii saameynta lahaa ee caalamka soo maray.
Waddan ka mid ah waddamada Afrika kuwooda ugu hadal haynta badnaa sanadahan dambe. Waa waddan taariikhdiisu tahay mid dahabi ah, balse soo maray dhibaatooyin iyo afgembiyo aan dhammaad lahayn. Ka hor intaanan u galin taariikhda fac dheer uu leeyahay, aan marka hore isla baranno halka uu dhaco dalkan iyo wax uu gaarkan yahay. Burkina Faso waa waddan aan bad lahayn oo ku yaalo galbeedka qaaradda Afrika, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Saaxil. Dhinaca waqooyi iyo galbeed dalkan wuxuu xuduud dheer kala leeyahay dalka Maali. Dhanka bari waxaa ka xiga dalka Niger, halka dhanka koonfureedna uu xuduud kala wadaago wadamada kale ah Benin iyo Togo. Sidoo kale dhanka koonfur galbeed waxaa ka xiga Ghana iyo Ivory Coast. Sidaa darteed waddankan waxaa ku hareeraysan lix dal, mana lahan wax bad ah. Baaxadda dhul ee dalkan uu ku fadhiyo waxaa lagu qiyaasaa 274,200 kiiloomitir oo laba jibaaran. Caasimadiisu waa Ouagadougou oo ah magaalada ugu weyn dalka, waana xarunta dhaqaalaha iyo maamulka ee dowladda. Tirada dadka ku nool qiyaastii ugu dambeysay sanadihii 2023 2024 waxay ahaayeen inta u dhexeyso 23 ilaa 24 milyan oo ruux. Waana mid ka mid ah wadamada dadkooda sida degdeg ah u korayaan qaaraddan Afrika. Waa waddan ay ku nool yihiin qowmiyado kala duwan oo aad u tiro badan, waxaana lagu qiyaasaa in ka badan 60 qowmiyadood inay ku nool yihiin. Qowmiyadda ugu weyn waa Mosi oo ka ah dadka dalka in ka badan 50%. Qowmiyadaha kale ee muhiimka ah waxaa ka mid ah Fulbe, Kurunsi, Bobo iyo Lubi. Inkastoo qabiilooyin badan jiraan, haddana dhaqanka dadka Moosiga ayaa ah midka ugu saameynta badan taariikhda dalkan. Luqadda rasmiga ah ee dowladda iyo waxbarashada waa Faransiis, inkastoo xukunka cusub uu hogaaminayo Ibrahim Traore ay joojisay, haddana waa dhaxal ka soo haray gumaysigii. Laakiin dadka intiisa badan waxay ku hadlaan luqadda maxalliga ah ee Moori. Sidoo kale luqadaha Dioula iyo Fulfulde ayaa si weyn loogu isticmaalaa ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada. Burkina Faso waa dal ay ku nool yihiin dad haysta diimo kala duwan, si nabad ahna ugu wada noolaa qarniyo. Islaamka ayaa ah diinta koowaad ee dalkan, waxaa haysto qiyaastii dad u dhexeeya 63 ilaa 65%, waana Sunni intooda badan. Diinta Masiixiga ayaa diinta labaad, waxaana haysto aaminsan dad lagu qiyaasay 22 ilaa 25%, waxayna kala raacsan yihiin Katoolig iyo Protestant. Waxaa jira dad yar kale oo aaminsan diimaha dhaqanka. Waqti xaadirkan, Burkina Faso waxaa ka jira xukun militari oo ka taliya Kabtan Ibrahim Traore oo ah nin dhalinyaro ah, kaasoo xukunka kula wareegay afgembi ciidan bishii Sebtembar 2022. Waa mid ka mid ah madaxda ugu da'da yar caalamka, aadna loo jecel yahay xilligan. Waddankan wuxuu xornimo buuxda ka qaatay gumaysigii Faransiiska taariikhda markay ahayd Agoosto 5-teeda 1960. Xilligaas waxaa la oran jiray magaca dalkan Upper Volta. Magaca Burkina Faso waxaa loo bixiyay sanadkii 1984, waxaana bixiyay halyaagii Thomas Sankara. Micnihiisu waa dhulkii dadkii sharafta lahaa. Burkina Faso waa dal hodan ku ah macdanta, gaar ahaan dahabka oo ah badeecada koowaad ay dhoofiyaan. Waxaa sidoo kale laga helaa dalkan zinka, copper iyo magnesium. Dhanka beeraha waa waddan soo saaro cudbiga tayadiisu aad u sareyso. Cudbiga tayadiisa aadka u sareyso, kaasoo ah laf-dhabarta dhaqaale ee dadka reer miyiga ah. Inkastoo uu dahab leeyahay, haddana Burkina Faso waa mid ka mid ah wadamada ugu faqrisan adduunka marka loo eego dakhliga qofka soo gala, sababo la xiriira musuqmaasuq soo jireen ah, abaaro iyo colaado ka jiray dalkan. Aan hadda u galno sooyaalka taariikhdeed uu leeyahay dalkan. Taariikhda Burkina Faso ma ahan mid ka bilaabanaysa gumaysigii Faransiiska, balse waa mid kumanaan sano soo jirtay. Dadkii ugu horreeyay ee dhulkan dega waxay ahaayeen ugaarsato iyo beeraley xilli aad u fog yimid. Qiyaastii intii u dhexeysay qarnigii saddexaad ilaa kii shanaad ee miilaadiga, waxaa dhulkan ka jiray dhaqan loo yaqaanay Bura Culture, kaasoo ah dad birta tuma, farshaxanna u lahaa samaynta dhoobada. Laakiin taariikhda rasmiga iyo qaab dhismeedka dowladnimo ee dalkan waxay bilaabatay qarnigii 11aad markii ay soo bixeen boqortooyinka Mosi. Boqortooyinka Mosi waxay ahaayeen kuwo aad u xoog badan oo soo maray dalkan, waxayna lahaayeen fardooley caan ah, waxayna dhisteen dowlado awood leh oo kala madax bannaan sida Tokundo, Yatenga iyo Ouagadougou oo ah hadda caasimadda dalkan. Awooddoodu waxay gaartay heer ay iska difaacaan duulaanadii kaga imaanayay boqortooyinkii waaweynaa ee deriska lahaa sida Mali iyo Songhai. Muddo qarniyo ah, Moosigu waxay ilaashadeen diintooda dhaqanka ahayd iyo madax bannaanidooda, inkastoo markii dambe ganacsigu uu keenay in Islaamku si tartiib ah ugu faafo dhulkan. Imaanshihii gumaysigii Faransiiska ee qaaradda Afrika. Dhammaadkii qarnigii 19aad waxaa dunidu ka bilowday loolankii Afrika. Gumaysiga Faransiiska ayaa soo gaaray gobolka Saaxil sanadkii 1896. Ciidamada Faransiiska ayaa qabsaday caasimadda Ouagadougou, waxayna qasab ku muquuniyeen boqorkii ugu dambeeyay ee Moosiga ee xilligaas la oran jiray Muro Nabuduko. Faransiiska markii hore dhulkan wuxuu ka dhigay qayb ka mid ah Senegal iyo Niger, laakiin sanadku markuu ahaa 1919, si maamulka loo fududeeyo, Faransiisku wuxuu sameeyey gumaysi goboleed cusub oo la magac baxay Upper Volta. Magacan wuxuu ka yimid webiga Volta oo mara dalkan. Dhacdada ugu yaabka badan taariikhda dalkan waxay dhacday sanadkii 1932. Faransiisku wuxuu go'aansaday in uu burburiyo dalka Burkina Faso gebi ahaan. Waxay dhulka u qaybiyeen wadamada deriska ah Ivory Coast, Mali iyo Niger si shaqaalaha iyo dhaqaalaha loogu xoojiyo wadamadaas kale. Muddo 15 sano ah dalka Burkina Faso ma uusan ku jirin khariirada adduunka. Dadka reer Burkina Fasona waxaa loola dhaqmay sidii addoomo la leeyahay, waxaana qasab loogu geeyey beeraha Ivory Coast si ay ugu soo shaqeeyaan. Kadib halkan dheer oo ay galeen odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta uu leeyahay dalkan, Faransiisku wuxuu dib u soo celiyey Burkina Faso sanadkii 1947, isagoo ku soo celiyey xuduudihiisii hore. Xornimada iyo afgembiyadii isxigayay sanadihii 1960 ilaa 1983. Bishii Agoosto 5-teeda 1960, Burkina Faso waxay qaadatay xornimada. Madaxweynihii ugu horeeyey wuxuu noqday Murek Imyuko. Nasiib darro, Imyuko wuxuu noqday keligii taliye mamnuuco xisbiyadii kale ee dalkan. Dhaqaalihii dalka wuxuu noqday mid liitay, musuqmaasuquna wuxuu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Sanadkii 1966 shacabka ayaa sameeyey banaanbaxyo waaweyn, taasoo keentay in militariga soo fargeliyo. Halkaas waxaa ka bilowday silsilad afgembiye oo taxan ilaa hadda. Sanadkii 1966 Jenaraal Sangoulé Lamizana ayaa xukunka qabtay. Wuxuu xukumayay muddo dheer dalkan ilaa 1980kii. 1980kii Zaya Zerbo ayaa afgembi kula wareegay 2 sano kadib khilaafka lasoo dhexgalay militarigii, waxaana xukunka afgembi ku qabsaday haddana Jean Baptiste Ouedraogo. Dalkan wuxuu galay xaalad jahwareer ah, faqiirnimo daran iyo rajo la'aan. Laakiin dhexda ciidamada waxaa ku jiray koox dhalinyaro saraakiil ah, kuwaasoo aaminsanaa fikrad kacaan ah. Waxaa hogaaminayay kabtan dhalinyaro ah oo magaciisa la oran jiray Thomas Sankara. Bishii Agoosto 4-teeda 1983, Thomas Sankara iyo saaxiibkiisii Blaise Compaoré ayaa sameeyey afgembi kale. Sankara ayaa noqday madaxweynaha dalka. Waqtigan wuxuu noqday xilligii barwaaqada iyo iftiinka taariikhda dalkan. Sankara oo lagu naaneyso Jiji Jafaaraha Afrika wuxuu ahaa nin aan caadi ahayn. Sanadkii 1984 wuxuu bedelay magacii gumeysigu u bixiyey dalkan ee Upper Volta, wuxuuna u bixiyey Burkina Faso, dhulkii dadkii sharafta lahaa. Wuxuu iibiyey dhammaan gawaaridii qaaliga ah ee madaxda dowladda ku raaxaysanayeen, wuxuuna wasiirada ku amray in ay qaataan gawaarida noocooda ugu jaban. Mushaharkiisa wuu dhimay, wuxuuna diiday in sawirkiisa lagu dhejiyo xafiisyada dowladda. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey Afrika ee si dhab ah awood u siiya haweenka. Wuxuu mamnuucay guurka khasabka ah ee dalkan dhaqan ahaan uga jiray qarniyo. Wuxuu haweenka aqoonta leh u magacaabay jagooyin sare. Wuxuu ku dhiirigeliyey dadka inay cunaan waxa ay beertaan oo ay xirtaan dharka dalkooda laga soo saaro. Wuxuu yidhi, haddii aan cunno cunno laga keenay dal shisheeye, waxaan xukumaya ciddana quudayso. Muddo kooban wuxuu ku tallaalay 2.5 milyan oo carruur ah, wuxuuna dhisay boqolaal iskuulo iyo xarumo caafimaad. Sankara wuxuu si geesinimo leh u diiday gumaystihii reer galbeedka, isagoo diiday deymihii dulsaarka badnaa ee bangiga adduunka bixinayay. Wuxuu noqday halyey ay jecel yihiin dhallinyarada Afrikaanka ayna ku daydaan xilligaas. Laakiin riyadii Sankara may waarin. Saaxiibkiisii ugu dhawaa ee gadaal ka riixayana quudo shisheeye oo la aaminsan yahay in Faransa ay ahayd midda kaalinta weyn lahayd ayaa khiyaano sameeyey. Maalin Khamiis Oktoobar 15-teeda 1987, Thomas Sankara iyo 12 ka mid ah ilaaladiisa ayaa lagu dilay afgembi dhiig badan ku daatay. Sankara markii uu dhintay wuxuu jiray da'da 37 sano. Kadib dilkiisii waxaa xukunka la wareegay Blaise Compaoré. Wuxuu markiiba bedelay siyaasadihii Sankara uu ku shaqaynayay, wuxuuna xiriir dhow la yeeshay Faransiiska iyo reer galbeedka. Wuxuu dalkan xukumayay muddo 27 sano ah, 1987 ilaa 2014-tii. Muddadaas dalku wuxuu helay degenaansho siyaasadeed, laakiin musuqmaasuq ayaa batay. Xuquuqda hadalkan waa la caburiyey. Compaoré wuxuu noqday ninka ee Faransiisku ku adeegato galbeedka Afrika u qaabilsan. Bishii Oktoobar 2014, Compaoré wuxuu isku dayey in uu dastuurka bedelo si uu xukunka usii dheereysto. Shacabka reer Burkina Faso oo ka careysanaa dilkii hogaamiyahooda Thomas Sankara ayaa kacdoon sameeyey. Waxay gubeen baarlamaanka. Compaorena wuu cararay, wuxuu magangelyo ka codsaday Ivory Coast. Sanadkii 2015-tii waxaa doorasho la qabtay kusoo baxay Compaoré, laakiin xilligan dalka ma ahayn mid degan. Waxaa dalka soo galay kooxihii xiriirka lahaa Alqaacida oo ka dagaalamayay gobolka Saaxil, kuwaasoo ka gudbaya xuduudda Maali. Waxay bilaabeen inay weeraraan waqooyiga iyo bariga Burkina Faso. Ciidanka dalka oo liitay ma awoodin inay iska difaacaan intii u dhexeysay 2015 ilaa 2021. Kumanaan qof ayaa dhintay, in ka badan 2 milyan oo qofna way ku barakaceen dagaaladaas. Dowladdii Kabore way ku fashilantay inay amniga sugto. Shacabka waxay dareemeen in dowladda dayacday, ciidanka ma haysan awood ku filan isbeddel uu ku sameeyo. Bishii January 2022 koox ciidanka ka mid ah ayaa afgembi sameeyey, waxaana xukunka qabtay Jenaraal Dambay.
Wuxuu ballanqaaday inuu amniga soo celin doono, laakiin xaaladdu way kasii dartay 40%. Dhulka Burkina Faso wuxuu galay gacanta kooxaha hubeysan. Bishii Sebtembar 30-keeda 2022 waxaa dhacay afgembigii labaad ee isla sanadkaas gudihiisa. Kabtan dhalinyaro ah oo 34 jir ah laguna magacaabay Ibrahim Traore ayaa xukunka kala wareegay Dambay. Traore wuxuu keenay isbeddel weyn oo siyaasadeed. Wuxuu ciidamadii Faransiiska ee dalka joogay ku amray inay dalka uga baxaan muddo yar gudaheed, sida Maali iyo Niger ay sameeyeen. Wuxuu ku eedeeyay Faransiiska inuu daacad ka ahayn la dagaalanka kooxaha argagixiska. Burkina Faso waxay xiriir dhow la samaystay Ruushka si ay hub iyo taageero uga hesho. Traore wuxuu heshiis isbahaysi xulufo la galay dalalka Niger iyo Mali, iyagoo samaystay isbahaysi ka dhan ah cid weliba oo soo weerarto. Waxaana lagu magacaabaa isbahaysigaas ECOWAS. Wuxuu abaabulay boqolaal kun oo shacab ah oo loo yaqaano Volunteers for the Defense of the Homeland, waxaana loo soo gaabiyaa VDP, si ay tuulooyinka ugu difaacaan argagixisada. Maanta Burkina Faso waxay ku jirtaa xaalad degan oo gumaysihii fargelinta ku hayay dalkaas ayaa laga saaray. Dhaqaaluhu wuxuu sameeyey kobac, shacabkuna waxay Ibrahim Traore u arkaan inuu yahay Sankaraha labaad, sababtoo ah habdhaqankiisa iyo siduu ugu soo horjeedo reer galbeedka. Burkina Faso waa waddan ay ka buuxdo taariikh iyo sharaf adkaysi, waana dhulkii uu ka dhashay halyeegii Thomas Sankara. Waa waddan ay dadkiisu diideen in ay dullinimo ku noolaadaan, mar walibana u taagan yihiin inay xorriyaddooda difaacdaan. Inkastoo maanta ay haystaan duruufo adag oo dhanka amniga ah, haddana taariikhda waxayna baraysaa in dadka reer Burkina Faso ay yihiin kuwo mar walba kasoo kaban kara dhibaatooyinka. Haddaba maxaad ka baratay taariikhda dalkan? Ma kula tahay in Ibrahim Traore uu dalkan hogaamin karo, mise taariikhda afgembiyada uu caanka ku yahay ayaa sii socon doonta? Haddaba haddii aad ka heshay taariikhdan xiisaa leh, fadlan ha iloobin inaad like sarto muuqaalka, subscribe dhahdo Nadaara Show si aad u hesho taariikhaha wadamada kale ee aan soo wadno. Waa kuma wadanka xiga aad jeclaan lahayd inaan taariikhdiisa soo gudbinno? Noogu reeb qaybta faalooyinka ra'yigaaga.
Mahadsanidin.